Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhyaarta hawada nagala socotay, waa qeybtii labaad ee wararkeena caawa. Qodobada aad daawan doontana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha ururka NATO ayaa wax laga weydiiyey Israa'iil oo isku dayeysa inay weerarto dalka Turkiga, Turkiguna uu xubin muhiima ka yahay ururkooda, haddii ay dhacdo in dalalka galbeedka dhammaantood, gaar ahaan kuwa NATO ku jiro, ay isugu tegi doonaan Israa'iil kana hortegi doonaan in Turkiga ay soo weerarto, maadaama qodob ka mida qodobada NATO ay ku aasaasan tahay, gaar ahaan artikalka shanaad, uu yahay in la difaaco mid ka mida dalalka saxiixay NATO islamarkaasna ku jira haddii banaanka weerar uu kaga yimaado, ayaa waxa uu ku jawaabay jawaabta artikalada caalamka oo dhan caawa haysato oo ka yaabisay dad badan. Warka ayaanu ku fiirin doona, adigaa qosli doona, iga fogaanin. Laba wajiileynta galbeedka ayaa caawa mar kale banaanka timid. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: Maraykanku wuxuu ogolaaday wada hadallo dheeraada goor dhow oo markaasi 7dii fiidnimo ee caawa ayaa sida warbaahinta Aljazeera iyo Gulf News labadaba ay qorayaan, wuxuu ogolaaday in wadahadal la bilaabo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu ogolaaday in wadahadalkani uu socdo iyo isagana uu adeegiisa sii wato iyo weeraradiisa. Marka sidee buu isugu wadayaa arrintaas? Waa layaab. Wafdi ka socda Qatar oo u ambabaxay dalka Iiraan kadib weerarada iyo gantaalada ku dhacay dalka Qatar maalnimadii shalay ahayd ee hurdada ka toosiyey xaaladda oo weli markaasi la isweydaarsanayo droniska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maraykankii mar dambe waa soo kicin waayey MQ-9 oo wuxuu ogaaday in Iiraan ay dhufays ugu jirto oo daqiiqad walba ay soo ridi karto. Qodobadaasa ugu waaweyn. Xaaladana weli waa cabsi, iyadoo Israa'iil ay duqeymo ku wado dalka Lubnaan, Iiraan oo digniin ka soo saartay oo u sheegtay in haddii duqeymaha dalka Lubnaan ay sii socdaan, iyadoona ay duqeyn doonto Israa'iil. Dagaalka oo sii ballaaran kara, xaaladoo faraha ka bixi karta. Qof kastoo su muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, meel fogna ha gaarsiiya asxaabteena, like si aragtidina qaybta commentiga, asxaabteena YouTube fadlan channelka subscribe siista oo soo raaca. Aynu gudagalna qodobka koowaad, arrinta xiisaha leh ee Turkiga iyo NATO dib baan u dhigan doonaa, laakiin bal wararka hadda taagan. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay wacad ku martay, Aljazeera ayaan ka xiganayaa, Iiraan ayaa waxa ay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerarada gardarada ah ee Israa'iil ay ku qaaday dalka Lubnaan. Weerarada oo bilowday galabta maqribnimadii ama caawa maqribnimadii ayaa la sheegay in lagu beegsaday meelo kala duwan oo koonfurta dalka Lubnaan. Warka Iiraan ee haatan soo baxaya waxaa lagu sheegay in Iiraan ay deg deg uga jawaabi doonto weeraradaasi iyo weliba in ay ka hortegi doonto waxa loogu yeeray dhaqdhaqaaqyada ay wado ee Israa'iil ay ku burburinayso dalka Lubnaan. Iiraan ma ahan in idinka mashquushay, ayaa lagu qoray warbixinta, waana idiin soo jeedaa. Sidaas daraaddeed waxaa sugi doontaan jawaabta ka imaan karta in aad weerarteen dalka Lubnaan. Wararka kale waxaa ka mid ah: warbaahinta maxalliga ayaa warisay in wafdi ka socda dhexdhexaadiyaasha Qatar ay gaareen dalka Iiraan Jimcihii si ay wadahadallo u yeeshaan dowladda, iyadoo colaadda u dhexeysa Washington iyo Teheraan ay dib u bilaabatay toddobaadkani kadib markii weeraro lagu qaaday booyadaha shidaalka ee ku sugnaa gacanka Hormus. Ujeedada ugu weyn booqashada ayaa la sheegay inay tahay in la isku dayo in la xaqiijiyo oo la xoojiyo doorka Qatar ee dhexdhexaadinta. Kadib Trump ayaa waxa uu kusoo jawaabay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal dheeraada galo, hase haatee weerarada uusan joojin doonin. Wadahadal baan rabaa inaan galo, laakiin weerar ma joojinayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa laga soo xigtay: "Waan ku heshiinay wax walba sidii horeba, haddana waan ku heshiin karnaa, waan hubinaynaa in waxa lagu heshiiyey ay markaasi meel maraan, hase haatee weerarka hadda wuu socon doonaa si aan markaasi indhaha uga ridno," ayuu yidhi, kuwa nabadda caalamka kasoo horjeeda. Madaxweyne Trump ayaa hadalkaasi yiri. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, waxaa taagan xaalad laba wajiileyna, tii u weyneyd baa taagan. Laba wajiileyntani waa midda ugu weyn ee caalamka maanta la arkay. Ninka halkan ka muuqda waxaa la yidhahdaa Mark, waa ninka gudoomiyaha ka ah ururka NATO. NATO Turkiga ka mid a. NATO maxaa artikalkooda shanaad uu qorayaa? In dal ka mida dalalka NATO haddii lagu soo duulo ama uu meel ku duulo oo uu u baahdo garab, in dalalka kale oo dhan ay dabagalaan. Tusaale, dalka Maraykanka waxa uu weeraray dalka Afghanistan. Halkaas ayaa lagu weeraray Afghanistan sababo badan oo jiray awgood. Markii la weeraray Afghanistan, dalalkii kala qayb galay oo dhan NATO waa dabagashay markiibuu codsi usoo dirsaday. Okay, nin wariyaha wuxuu weydiiyey Mr Mark oo gudoomiyaha NATO ah ee ka waran, hadda waxaa jira buuq xoogan oo ka dhex alowsan Israa'iil iyo Turkiga, haddii Israa'iil ay Turkiga soo weerarto oo ay ku soo duusho, sida article 5 uu qorayo ee ururweynaha NATO, ma la jiri doontaa Turkiga maadaama uu ururkiina ka mid yahay? Su-aashaas waa caddahay, soomaa? Jawaabteedana inay caddaataa la rabaa. Marka la fiiriyo, yidhi, wixii dhacay October 7, 7dii October wixii dhacay, Israa'iil wax badanay xaq u yeelanaysaa. Jilciyaa la yidhi, see wax u wadaa October 7 iyo dagaalkaas Israa'iil ay ku qaaday dadka Falastiiniyiinta ee lagu baabi'iyey kama hadlayne. Turkiga ayaa wuxuu ka mid yahay NATO. Articleka shanaad wuxuu qorayaa ururka NATO dal ka mid a haddii lasoo weeraro in dalalka kale o dhan ay difaacayaan. Ma difaacaysaan? Suu yidhi, ma garan karo su-aashaas. Haddana marka hore wuxuu yidhi October 7, haddana wuxuu yidhi su-aashaas kama jawaabi karo waqtil xaadirkan. Labawajiilantii weyneed caawa meel kasta warka ninkan saaran iyo labawajiilayntiisa iyo siduu isku bedbedelay yab iyo ama kaaga taagan. Intaasaan kusoo kuwaafiya.